Soo dhawaada asxaabay, maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay suxuunta duusha ma runbaa mise waa been? Suxuunta duusha ma runbaa mise waa been? Suxuunta duusha, undefined flying object, waxaa aaminsan dadka caalamka in ka mid a, waxayna ku doodayaan inay arkeen ama ay afduubeen iyo wixii la mid a. Waxa uu samaysan yahay qaab sida saxanka ah ama goobada. Suxuunta duusha waxay bulshada badankeedu barteen markii jariiradaha Maraykanku ka soo baxa ay qoreen inay saxan duula uu ku soo dhacay gobolka Texas ee Maraykanka wakhtigii taariikhdu ahayd 8-dii Julaay 1947-kii. Maalmo yar kabacdi waxaa soo batay dad sheegaya inay arkeen ama ay afduubteen ama dad ay isku dhow yihiin ay arkeen. Haddaba suxuunta duusha ayaa waxay la yaab la noqotay adduunyada iyo dadkii arkay, ayaguna sheegeen inay ku socdeen xawaaraana diyaaradaheenu ku socon una dhoweyn toona. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxay suxuunta duusha wakhtigeennan u soo baxday oo waqtiyadii iyo qarniyadii naga horreeyey ay u soo bixi waayeen? Sida ay qoreen jariiradaha Maraykanka ayaa waxay ku tilmaameen in suxuunta duusha ay jin yihiin, jinkuna casri kasta iyo xadaarad kasta heerka ay marayso uu kula dhaqmo. Markaa casrigan aynu ku jirnaa waa casriga tiknolojiyadda, sidaa daraaddeed ayay iminkana usoo ifbaxeen suxuunta duusha. Haddaba dad ayaa aaminsan inay suxuunta duusha ay tahay barobagando ay sameeyeen munadamada maasuuniyadda si ay dadka u mashquuliyaan, iyaguna howlahooda ay u fududaadaan. Dad ayaa aaminsan inuu xiriir ka dhexeeyey suxuunta duusha iyo xadaaradii hore, sida xadaaradii Masaarida, oo waxay aaminsan yihiin inay suxuunta duusha ay dhiseen ahraamta Masar caanka ku tahay. Haddaba si kastaba ha ahaatee, waxaan weli la hubin inay suxuunta duusha ay yihiin xaqiiqo ama barobagando ay dadku aaminsan yihiin. Daawade, adiga maxay kula tahay? Ka dhiiba raygaaga.